Ama xarumahooda amniga ayaa waxaa laga qabtay dad gaaraya ilaa ay 400 oo qof oo u dhashay Afghanistan oo Muusaadka Israa'iil u shaqaynayay. Waxay ka qoteen godad tanalla ah oo aad u dhaadheer, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Sidaasi oo kale, in aan ka yarayn 400 oo qof oo dhalinyaro u badan oo Afghanistan ah ayaa gudaha waddankaasi Iiraan ee Tehraan laga qabtay, kuwaas oo u shaqaynayay Muusaadka Israa'iil. Hadda baaritaan ayaa ku socda godadkaas ay dhulka hoostiisa ay ka qoteen. Waxay ku farsamaynayeen qalabka droniska iyo waxyaabaha qarxa. Sidaasi oo kale, gudaha Tehraan waxaa laga qabanaya, si tarabtaraba loo qabanaya weliba, sirdoonka iyo Muusaadka Israa'iil oo dad yacni Iiraaniyiin ay, sidaasoo kale dad kale oo ajaanib ah oo hadda. Marka waxaa muuqataba xukuumadda ka jirta ama yacni maamulka waddankaasi Tehraan inay baraarugeen ee ogaadeen in gudahooda laga dhex qadaynayo, arrinkaas oo noqotay in yacni Khumeyni xukuumaddiisa ama taliskiisaba hadda uu dhashayba, hadda inay baraarugeen. Marka xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay gudaha Tehraan. Sidaasoo kale Israa'iil iyadana yacni walaac weyn ayaa ka jira gantaaladii ay Iiraan ay ku weerartay saaki aruurnimadii hore.
Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaa weeye nimankii ahaa Iiraan waxay wadaa juhdi iyo dadaal iyo waxay ku bixinaysaa nimankii basaasiintii. Basaasiinta waa sirdoonka Mossad raggi u adeegaya wey. 400 oo dhalinyar ah oo inta badan u dhashay mataqaanay Afghanistan ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu yaa la qabtay, iyagoo mataqaanay garab u ah Musaadka u shaqeynayay, iyagoo mataqaanay samaystay dhulka hoostiisa meel ah oo droniska iyo waxyaasa uga hagay. Marka Iran way seexatay, naamat nawman tawiilan. Iran saan kamaanaan filaynin. Dhibaatadan waxay ka imaatay waddanka waxa shaqeeya ee hawsha qabtaba waxaa weeye waa ciidanka thawrada, ciidanka kacaanka unbaa shaqeeyaba. Ciidankii dowladdu howlgab wey, mishaarna way qaataan, rag shaqeeyana ma aha, ma muuqataba shaqadoodaba. Hada dagaalka hadda socda shaqa kuma laha. Waddankii Iran baa lagu duuli soona ma laha, laguma duulin Iran ee waxaa lagu duulay xisbigan kacaanka ee Ayatullah hadda uu haysto yaa lagu duulay. Iyaga iyo waxaa diriraya bas Israa'iil. Ay dowladdii meesha ka jirtay ee muntakhab ka ahayd dagaalkan kuma jirtaba, dagaalkan kuma jirtaba. Waddanka la duqeynayo koodii ma ahad moodaaba. Sidee bay ku ogaan waayeen dhalinyar intaa la eg iyo kuwo kasii badan oo kumanaan gaaraya oo waddanka ku nool ama meel kale ka imaadaan in ay sameeyaan ficil waddanka lid ku ah, inay hay-ad shisheeye u shaqeeyaan, waddankaadina ay joogaan, aada ogaan weydo? Waa dhaway Turkiga saasoo kale wuxuu qabtay ilaa afartameeyo rag oo Mossad u shaqeynaya i ururiyey, waayo wuxuu ogaa inay dhibaateynayaan. Uu ka war helay sirdoonkiisa dee adkaa, uu ka war helay. Marka Iran sirdoonkeedii wuxuu noqday mid aada u habacsan. Markay hawshan bilaabatay unbay baraarugeen, ay ogaadeen waxaa jiraba. Intii ka horreysay waxba maysa ogen, intii ka horreysay waxa maysan ogen baad moodaa. Waayo dee dadka la soo qabanaya markaad aragtay tiradooda, dadka kala cararaya, kuwa hadda mataqaana weli shaqaynaya, saraakiisha ciidamada ku jiray, markaad fiiriso waa tacajabaysaa. Waa waddan ay waxaa loogu talagalay. Nimankan Israa'iil waxay rabeen, maadaama gudaha ay shabakad gudaha ka diriri kara ay sameeyeen, raggan Mossad ku shaqeynayo muuqaala laga hayaa iyaga laftooda, way ku khasban yihiin abadan intay nool yihiin ay shaqeeyaan oo ay u dhintaan, lacag fiicanna ay ku qaataan. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa in ay hal mar iyagana gudaha ay baal ka bilaabaan dagaalka, Israa'iilna kor kasoo bilowdo dagaalka. Kor markii uu bilowdo in nimankan gudaha ka bilaabaan, wayna ka bilaabaan. Saraakiil baa mataqana ay ku dileen soomahan inay bilaabaan. Laakiin Markii tan ay bilaabatay gudaha, markiiba way baraarugtay mataqaana Iiraan, waaba u baryay. Haddii ay ku jirta nooman camiiqan, way soo booday, way soo baraarugtay. Baraarugii ay soo baraarugtay, waxay ka war heshay marka waddankii oo qayb ka midaba ay sirdoon la wareegeen oo la qabsaday. Markii inay gurbiyaan marka ururiyaan, ha ururiyaan kuway qabtaan, matiirkay sii geeyaan. Marka birta laga asla waxaa weeye cibro qaadashaa la yihahdaa. Qofkaas mar damba kuguma soo noqonaya, waa ku cibro qaadanaya. Taasay iyaga mataqaana iya sameeyeen. Maanta u dambeyso waxaan arkay mid basaasa oo waddanka u dhashay, lama sheegin, lakin waa ajanabi la yidhi, asagana la qabtay isaga oo weliba kaalmeynayay Mossad. Wuxuu ka kaalmeynayay, waxaa la sheegay nidaam difaaceedkii Iiraan inuu ogaa. Sir buu bixiyey marka oo uu sheegay halka u yaalo, sida u shaqeeya, wax oo dhan waa la ogaaday, waa la laacay, waa lasoo qabtay. Maalida arkaysin kuwa igan saas hore tiro badan laga soo qabtay dhanka Ciraaq inay ka gudbaan rabeen, bistoolado iyo hub iyo bambooyin iyo alaab. Bambooyinka ay wataan waad yaabaysa intay leeyihin farabadnidooda. Waxaa lagu talagalay arbushaad, waxa la yihahdo arbushaad. Saldhig ciidan baa lasoo maraya, waa lagu qabanaya, dhowr meel laga tuuraya, waa isla boodaysaa baasha. Marka waddanka waxaa la rabay in khalkhal la geliyo gudahana, shabakad argixisa ah laga abuuro, korna mataqaanaa Iiraan ilahi ay ka diriraan. Laakiin Iiraan hadda way baraarugtay. Waxaa u maleen sirdoonkan hadda joogay in lagu kalsoonaan doonin oo loo baahan doono sirdoon kale oo iyo si adag in loo shaqeeyo, in la baraarugo, in wax badan la bedelo ayay u baahanaysaa. Marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawa la wadaaga saaxiibadii. Taasay iyaga mataqaana iya sameeyeen. Maanta u dambeyso waxaan arkay mid basaasa oo waddanka u dhashay, lama sheegin, lakin waa ajanabi la yidhi, asagana la qabtay isaga oo weliba kaalmeynayay Mossad. Wuxuu ka kaalmeynayay, waxaa la sheegay nidaam difaaceedkii Iiraan inuu ogaa. Sir buu bixiyey marka oo uu sheegay halka u yaalo, sida u shaqeeya, wax oo dhan waa la ogaaday, waa la laacay, waa lasoo qabtay. Maalida arkaysin kuwa igan saas hore tiro badan laga soo qabtay dhanka Ciraaq inay ka gudbaan rabeen, bistoolado iyo hub iyo bambooyin iyo alaab. Bambooyinka ay wataan waad yaabaysa intay leeyihin farabadnidooda. Waxaa lagu talagalay arbushaad, waxa la yihahdo arbushaad. Saldhig ciidan baa lasoo maraya, waa lagu qabanaya, dhowr meel laga tuuraya, waa isla boodaysaa baasha. Marka waddanka waxaa la rabay in khalkhal la geliyo gudahana, shabakad argixisa ah laga abuuro, korna mataqaanaa Iiraan ilahi ay ka diriraan. Laakiin Iiraan hadda way baraarugtay. Waxaa u maleen sirdoonkan hadda joogay in lagu kalsoonaan doonin oo loo baahan doono sirdoon kale oo iyo si adag in loo shaqeeyo, in la baraarugo, in wax badan la bedelo ayay u baahanaysaa. Marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawa la wadaaga saaxiibadii.